Jacaylka ay dadka Shiinuhu u qabaan caanaha ayaa sii kordhaya sannadihii u dambeeyey. Dadka Shiinaha ku nool oo ay tiradoodu ku dhowdahay 1.4 bilyan oo qof ayaa iminka ah dalka labaad ee isticmaala caanaha ugu badan ee dunida ee la soo saaro. Shiinaha waxa uu soo dhoofsadaa caanaha si loo helo wax soo saar ku filan shacabka dalkaasi. Dalalka caanaha u dhoofiya dalka Shiinaha waxaa ka mid ah New Zealand, Jarmalka iyo waddamo kale. Arrinta xiisaha leh waxa ay tahay in qaar badan oo ka mid ah dadka Shiinaha, si la mid ah kuwa kale ee Eshiya, ay caanaha ku xanuunsadaan marka ay cabbaan. Waxa ay xanuunka kala kulmaan dheefshiidka. Daraasad lagu sameeyey Shiinaha oo muujinaysa in qiyaastii 92% dadka waaweyn ay dhibaato kala duwan kala kulmaan cabidda caanaha. Warbixin kale oo dhowaan ay soo saartay hay'ad ka shaqaysa arrimaha daawada ayaa lagu sheegay in marka carruurtu ay gaaraan 11 bilood ilaa 13 sano ay 40% qiyaastii ay lumiyaan awooddii dhanka dheefshiidka. Haddaba sidee dhab ahaantii caanaha ku qulqulaya dalkaasi yihiin? Maxayse tahay sababta dadka Shiinuhu ay ugu farxaan caanaha aragtidooda? Inta badnayd qarnigii 20aad, isticmaalka caanaha ee dadka Shiinaha waxay ahayd arrin aad u hooseysay. Waxaa sidaasi sheegay Thomas oo ah macallin wax ka dhiga jaamacadda Beijing, wuxuuna ku darsaday wax soo saarka dhanka caanaha ee dalkaasi. Dadka waaweyn ee Shiinaha ayaa u arkayay in caanaha ay yihiin kuwo loogu talagalay carruurta oo keliya. Waxaa dalka Shiinaha ka jira tiro aad u yar oo ku nool waqooyi bari ee Shiinaha, kuwaas oo dhaqda lo'da, waxayna caanaha u iibgeeyaan dalka Ruushka, gaar ahaan magaalada Harbin. Sanadkii 1980-aadkii caanaha la qaso ee dalka Shiinaha waxay ahaayeen kuwo caafimaad leh, waxaana la siin jiray oo keliya carruurta iyo dadka da'da. Horaantii 1980-aadkii waxaa aad uga yaraaday caanaha, waxayna dadka saf u geli jireen sidii ay u heli lahaayeen caano ku filan. Xaqiiqadii waxaa go'aan laga gaari jiray inta caano ah ee aad helayso, ayuu yidhi Dubais. Markii la soo gaaray sannadkii 1990-aadkii iyo horraantii 2000, waxaa fududaatay in la helo caanaha dalkaasi Shiinaha. Waxaa laga dhisay warshado sameeya caanaha. Qaar ka mid ah warshadahaasi waa kuwa ugu waaweyn ee caalamka ee sameeya caanaha. Xitaa fadeexaddii 2008-dii, waxyaabihii lagu daray caanaha si sare loogu qaado borotiinka, taa oo ay ku dhinteen lix carruur ah ayna ku xanuunsadeen kumanaan kale, ma sababin in la joojiyo isticmaalka caanaha dalkaasi Shiinaha.